Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee, marxuum Axmed Maxamed Qaybe, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka oo ay tii Alla ku timi, iyadoo naf waliba ay diyaar u tahay inay maalinteedu iman doonto oo ay u hoyan doonto guriga rasmiga ah, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu jannooyinkiisa kuwa ugu waaweyn uu Ilaahay ugu deeqo. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa sucamada ehlukaramka, dadka taariikhda ku leh meel weyn iyo odayaasha Somaliland ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa markii ay Somaliland wax la yidhaahdaa samaysmaysay ilaa maanta, xilligii mustacmaradii Ingiriisku ilaa maantadan, waxa uu ahaa dadkii ku soo jiray shaqooyinka ama shaqada siyaasadda iyo maamulka. Waxa uu ka mid yahay dadkii dhidibada u taagay inay dowladnimo hana qaado. Waxaa lagu xasuusan doonaa oo lagu majeeran doonaa inuu ka mid ahaa raggii xilligii Ingiriiska turjubaanada u ahaa ee karaaniyada u ahaa saraakiishii markaa xukumaysay Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waxa uu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee kala wareegay xorriyadda mustacmaradda Ingiriiska. Waxa uu ka mid yahay diblomaasiyiintii ugu horreysay ee Soomaaliba ka dhalata. Taariikhdiisana rag waaweyn oo ay isku da'yihiin ayaa ka warrami doona. Annaguse waxaanu ku xasuusannahay inagu dhismaha Somaliland ee aanu u taagannahay inuu ka mid ahaa ragga waaweyn ee wax ku soo kordhiyey ee tiirarka uu ahaa, isagoo tobaneeyo sano baarlamaanka ama golaha wakiilada guddoomiye ka ahaa. Baarlamaankii ugu horreeyey ee xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa baarlamaan ka dhashay golihii dhexe ee SNM-ta oo lagu kordhiyey dad kale, waxa uu noqday baarlamaankii ku xigay baarlamaankii uu Xaabsade ka ahaa guddoomiyaha oo lagaga yimi Boorame. Baarlamaanka Xaabsade baarlamaankii uu jermanka ka ahaa waxaa ku xigay baarlamaankii ama golihii wakiilada ee uu Axmed Maxamed Qaybe ka noqday guddoomiyaha, waana guddoomiyihii golaha wakiilada ee ugu muddo dheera inta aynu xasuusannahay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.